Maanta waxaan halkan u joognaa in dadweynaha Soomaaliyeed dhammaan aan ogeysiino oo aan wargelinno in bangiga dhiigga uu si buuxda u shaqaynaya una shaqo bilaabay, diyaarna u yahay in uu keydiyo dhiigaga ay ku deeqaan muwaadiniinta Soomaaliyeed. Sidaa og tihiin, marxalado badan ayuu soo maray, dadaal badanna waa lagu soo bixiyey si halkan loo soo gaaro. Dhismahan quruxda badan ee aada u jeedaan ee derbigiisa uu yahay bullet proof oo qaraxyada iyo rasaasta inuu aysan ka soo gudbin loogu talagalay, maxay ahayd, lagu xiray xataa qalab biriqda iyo waxaas ka hortagaya si qalabka qaaliga ah ee la keenay loo badbaadiyo. Korontadiisa aada loo damaanad qaaday in cilad ku imaanin, iyadoo saddex nooc oo koronto ah ay diyaar ku yihiin halkan, oo ah korontadii privateka, tii solarka iyo midii motoorka oo automated ah, markay mid baxdaba midda kale ay hore ka shaqaynayso. Dadaalkaas oo dhan waxaa bixiyey dowladda Soomaaliya oo dadaal badan u gashay in maaragtay taageero caalami ay u hesho sidii lagu dhisi lahaa, lagu qalabayn lahaa dhiiggan. Dadaalkaas waxaa bixiyey mar labaad sidoo kale dowladda Soomaaliya oo dadaal badan ku bixisay sidii looga shaqaysiin lahaa. Ilaahay mahadiis, maanta wuu shaqeeyaa, shaqaale heegan ah ayaa joogo, qalabkii waa u dhammaystiran yahay. Waxaan rabnaa si official ah inaan u sheegno shacabka Soomaaliyeed bangigii inuu furan yahay, diyaarna u yahay in dhiigga muwaadiniinta Soomaliyeed lagu keydiyo. Waxaan u sheegaynaa dadka Soomaaliyeed maanta kadib inuusan jiri doonin dhiig Facebook laga naadiyo, dhiig nooc walba ee loo baahdo laga soo doonto bangiga dhiigga laga soo doonto, si free ah oo lacag la'aan ah ayaana lagu bixin doonaa noocyada kala duwan ee dhiigga. Waxaan ugu baaqayaa muwaadiniinta Soomaaliyeed meel kastoo joogaan ee dhiigaga naadirka ah ama reerka ah ee aan dadka intooda badan aan laga helin leh inay yimaadaan bangiga si dhiigagooda ay ugu deeqaan. Dhiigaga naadirka ah ee aan dadka intooda badan aan laga helin dadka leh, waxaan ka codsanaynaa mudnaanta koowaad ayaan siinaynaa, tixgelin koowaad ayaan siinaynaa, waayo dhiigaga inta badan la raadiyo waa dhiigaga inta badan dadka aysan wada lahayn ee dad gaar ah bis laga helo. Dadka marka is og dhiigagaas inay leeyihiin inay imaadaan bangiga ee ay ku deeqaan dhiigooda ayaan ugu baaqaynaa. Waxaan sidoo kale dadaal u gali doonaa sidii aan u baahin lahayn, u daadejin lahayn adeegan ee aan maamul goboleed walba ugu samayn lahayn bangi dhiig u gaar ah maamul goboleed walba u yeelan lahaa ayaan dadaal u gali doonaa, insha Allahu tacaala. Xildhibaanada iyo mas'uuliyiinta maanta imaaday ee dhiigooda shubay aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa maanta inay mas'uuliyiinta kale ama xildhibaanada ama wasiirada inay yimaadaan halkan oo dhiigooda ay shubaan ayagane iyo maalmaha soo socdaba, si dadka ay daysasho ugu noqdaan, shacabka Soomaaliyeedna ugu daydaan. Bahda caafimaadka si gaar ah, ayaga oo aad u fahmaya ahmiyadda uu dhiigga uu u leeyahay life savingka ama badbaadinta nolosha dadka, ayagana inay mudnaan koowaad siiyaan oo ay ka soo qayb galaan dhiig shubidda halkan ka bilaabatay. Dowladda Soomaaliya dadaal badan way ku bixisay dhisidda iyo qalabaynta iyo ka shaqaysiinta bangiga. Insha Allahu tacaala dadaaladaas waxaa naga saacidayay, naga kaalmeynaya beesha caalamka iyo deeqbixiyaasha, laakiin mar walba laguma tiirsanaan karo deeqbixiyaal. Adeega noocan oo kale ahna wuxuu u baahan yahay isku tashi iyo maaragtay budget dowladeed ayuu u baahan yahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala wasaaradda maaliyadda sanad miisaaniyaedka soo socdo ee bilaaban doono in bangiga dhiigga miisaaniyad iyo qoondo loogu dari doono ayaan rajaynayaa, si isku filnaasho aan dhinacaas ugu gaarno, waayo waa wax u baahan, maxay ahayd, damaanad dowladeed iyo ku tiirsanaan dowladeed ee aan maaragtay deeqbixiyaasha ee aan la isku halayn karin, joogtada aan ahayn in uu ku tiirsanaado aysan ahayn. Marka baaqa xildhibaanada waa ku mahadsan yihiin. Guddiga arrimaha bulshada iyo maaliyaddana way nagala shaqayn doonaan. Wasaaradda maaliyaddana codsigaas waa horgeyn doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa in si rasmi ah bangiga dhiigga budget u gooni ah loogu dari doono miisaaniyadda sanad miisaaniyaedka soo socdo. Taas ayaanu xoogga saari doonaa insha Allah taala, si isku filnaasho dowladeed aan u gaarno oo xagga dhiigga ah. Aad aa umahadsantihiin.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard.
Kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.